Afduubtay siyaasadiina la afduubtay. Wixii aad ku dagaalamayseen iyo wixii dad inkaga dhinteen waxaad shaqo maanta ku leedihiin ma aha. Maanta ciidamaha soo galay oo s ka yimid dhinacan Baashe, waxay u soo galeenna waan ognahay. Dagaal baa dhexdiina ka bilaaban doono, afkaa la adinkaa isdili doono, doorashadaa imaan doonta. Jaamac Siyaadna waa diidi doonaa, ugaaryahanna waa keeni doonaa, waa isku dili doontaan. Waad afduuban tihiin. Fariid Dhulbahantaan leeyahay, kuwa xunxun ee midgaha ah ee laangaabka ah ee inugubeedka, bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, Dashiisle oon weligii qof Dashiisle oo Daaroodnimo u dhiman baa wuxuu ku leeyahay Daaroodaan mas-uulkaa waa horgol Daare Caleso waa la socotaa. Waranuna mareexaan sidaan halaan.
Wallaahi baada been sheegin iyo bilaahi.
Inugumeed yahow.
Ku soco.
Inugumeed ku dhalay, fiiri, toddoba sagaal awowyadee Daaroodnimo u dhimatay, waryaa, oo mataqaanaa u dhimatay. Yaa kaaga dhintay, waryaa? Kaluun dabata jaaji ahaataa, maskiin oo la gumaysto, see baa Daarood ku hadli kartaa? Cudurka ku hayo
Hayaay. War baasha Caawa bay adkaatay.
Cudur midgaa ku hayo. Dhagayso. Muud Igal ii galmuud, waryaa, inuu gumeed dhalay baa tahay.
Fogaatay caawa.
Waryaa, see baad u hadli kartaa? Cudurka maanta adeerkaagii jurada ee afka laadka laga dhacay, kursiga laga xoogay, kii ka xoogay buu maanta u naageynayaa oo dimuqraadiya uga sheekeynaya. Saasaad qof la gumaystaa tahay, gondom gondom dhalay oo la haystaa tahay. Adeer, dadka xorta ah ee dadka wax dhihi karo ee af Daaroodna ku hadli karo ee Daaroodna matali kara waa annaga. Oo dhaqan xumadaan iyo oohintaan iyo qurunkan iyo halka wiil ee Habargidire Daaroodka ka cabaadaya niman hinde, annagu Hawiyo wada dhan baan la dagaalanaa. Dee wiil yaroo Habargidire ha ka cabaadina Daahir Calasow, Daahir Calasow. War afka Daarood annagaa ku hadlayno, Ogaadeenkaa ku hadlayo, Mareexaankaa ku hadlayo, Leelkasaa ku hadlay, annagaa matala Daaroodka. War ma Daarood ba saaka dashiisla wax laga weydiinaya inagumeed dhalaa? Maxaa caawa insurance Daaroodka ilaa waxbaa lagu darsaa? Maxaa ku darsan kartaa? Adiga baa la haystaa. War meel fariistaan
Ha kugu daray, waxaa laga yaabaa inuu futo ku difaaci karaa, wax kale kuma difaaci
Intuu ku difaaci karaa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego
Maxaa ka wadaa futa ku difaaci karaa?
Dhulbahantaha qaylinayo, dhulbahantaha qaylinayo, qaaqda ku hayo, waad afduwantihiin. Magaaladan Muqdishoaan imid, Hawiya oo dhan baa intaageersanaa oo wallaahi ah, odayaashoodii, ganacsatadoodii, waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii waa dulman yihiin bay lahayn. Ayagii baad aflagaadiisan. War Ilaahay baan idinku dhaariya, waxaan maqli jiray reer hebel taladooda tafanaageed Allaha geliyo. Tafanaageed waxay taladiina gashay, bari bay dhex gashay, sakraan geesdiir bay dhex gashay, inagumeed dhalay bay dhex gashay, diin la'aan bay dhex gashay, akhlaaq la'aan bay dhex gashay, qamri bay dhex gashay.
Diin la'aan bay
Maanta maxaad maraysaan? Muudgal. Maanta maxaad maraysaan? Qalas qamriga qab jamaahiir dhaq bay maraysaa maanta. Taladiini waxay maraysaa tafanaageed, qurun bay maraysaa saake, qalas qamriga qab dhaq bay maraysaa. War Isaaqu dad goboho sharaf loo karaamo leh oo dagaalna yaqaano, nabadna yaqaano wey. Maalinta weliyaa bariwan idiin imaanaysa, Garxajis oo dhan baa la socday, Habar Jecle barba ma aragteen? Boqor Bulmud maanta hadlay ma aragteen maanta? Waa maya. War Isaaqow, xaal qaata, midgaha jawaasiista in ku dhex jirana iska saara, ina gumeedka ina gumeedku dhalay ee aan sharaf kale iska dhex saara. Soomaalina waa heshiisay. War hore ugu socdaa Calasow, halkaasaan caawa fadhiya, waa qotunsanahay, waana wax alla wixii taariikhdooda bannaanka keena, nacallaa sharafkooda iyo karaamadooda ku yaallay.
Hay'adda Ardini.
Niyo, anigu arrintan ilaa shalay waa la socday. Horta shuqul kulli waxaan leeyahay, shuqul kulliyow, reerkan xag dhaqaalena kuma difaaci kartid, xag ciidanna kuma difaaci kartid. Haddama aqaan haddaa futadaada ku difaacayso.
War maxaa ka wadaa Futa ku difaaci kartaa?
Haddama tabar kaluu hayaa, wax kale uu ku difaaci karo uu uga hadli karo anuu garan mayo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo wiilkan shalay ilaa maanta wareegaya oo ku haya anigu Dhulbahantaanahay. Oo Dhulbahanta ma noqon kartid niyow. Kow, calankooda iska dhig niyow. Calankooda iyagaa samaysta, iyagaana xaq ule inay qaataan.
Noo dhigin ku leeyihiin.
Waxaa kaloo ku wada anigu waan ognahay. Waxa ugu daranoo ku wada waxay tahay, dee waxaad rabtay lacag baa rabtay, libaaxii baa weyday, diyaaraddii baa weyday. Waxa kaa hadal siinayana intaas weeye, waa iimaan darro iyo dulnima kaa hadal siinaysa.
Injineer Amiin soo qabo caawa, Isaaq baan gool haysanay.
Haye.
Waxa weeyaan, warniyow, dee xalay waan idin ogaa daayaro. Horta waan salaamayaa. Musalsalkan anu waan la socdaa, meesha laga eegay mooyaane meel kale aan ka eegay. Maadaama Daahir waxa weeyaan Daaroodka cid loo barbar dhigo la waayey.
Warhaadhe.
Daaroodka waxay raadiyeen oblowta muud galaay, maxaa qaldan markaad?
Hal kelmad u baroorey. War Daahirow, codkii aad xalay duubtay isagoo dhammaystiran YouTube waxaad iigu soo dirtaa inaad WhatsAppka. Arrintan bal dadkan maantoo dhan ninkan ku celinaya habar yar sidan weeyaan iyo codkii haddaan ka leeyihiin naagu waa dhilooyin Daahir la socda, waraablahaasi rag bay la dhasheen. Bal meel fog bay arrintaasi gaari doontaa.
Wuu u dhimanayaa wallaahi, gabdhahaas waa aflagaadeynayo, wuu u dhimanayaa, ey wey u dhalay.
La caynayo iyo arrintaa ka dhacday anoo caawa falanqadeeda bal dadka ummadda Soomaaliyeed baan usoo bandhigayaa. Daahiro, codkaa WhatsAppka bay igu soo diri kartaa, lambarkayga wada haysaa.
Haddaan kusoo dhigaya hadda, right now.
Codkaa ii soo dir, wax yar ka bacdi live baan soo gelayaa, halkaasaan ku falanqaynaya. Ummadda Ilaahayba kelmadaha waxaanayn ma falanqayn doonto. Raggaana hablahaana raggii dhalay baan u wada yeeri doonaa insha Allah biidmi kariim. Ku socda markaa ramiin.
Way waa soo koobayaye. Horta niyo arrintan waa arrin xiisa leh, cid kalena kuma socota, waxay ku socotaa Yaasiin iyo Daahir, waana film soo socda. Dhulbaante waxay soo adeegsadeen iyo Daarood Yaasiin, waxay ku garaacayaan Daahir Calasow. Musalsalkaasi xalay buu bilaabmay, caawana wuu ku xigay. Waxaa isku cidhiidhsanaya Sheekhal Kulli iyo Yaasiin, ninkii loo soo saari lahaa Daahir Calasow.
Sheekhul kulli ha dhihin, foto kulli dhe, foto weeye ninkaas.
Amiir igu soo
Haa, mayaanu ma garanaya dee, soo kadashiisha maaha.
Amiir igu soo
War kadashiisha soo maaha, anugu garan maayo Daahir marka la hor fadhiisiye kaas wuxuu sheegi doonay.
Codkaa Daahir igu soo dir, ha ilaa weli mikaba aad baan idiin saa. Amiir igu soo bedel.
Amiirna soo qabo. Waxa weeyaan horta Maxamed Cali oo ka dhashay beesha Mareexaan waxaa loo arki waayey oo inaan abtilooye loo doortay ma waan garan waayey. Waa su-aalaha Daaroodka hor yaalla. Waxa qadiyadda loogu soo baalaysmayey qabiilka Dashiishe uu qadiyadda SS ama Khaatumo iyada laftigeeda Daahir meeg lagula qaadanayo waan garan waayey. Waxa Dashiishe layskaga soo hormariyey ee Dhulbahanta ee u hadli laayeenna waan garan waayey. Markaa horta Daahir waxaan sugaya anigu ninkii lagu soo bawac dhigi lahaa, talow mashaah buu kuu karin doonaa, miyuu kuu buraanburi doonaa, ma futadu ku horwadi doonaa? Anigu ka hor dhici maayo, waxaan sugayaa ninkay kuu soo saaraan, bal halkaas la gaadhaan baan sugayaa. Arrintaas waa arrin xiisa leh. Haddii qadiyadana de garan maayo nin qadiyad ka soo hadla. Horta annaga xiise gaara Isaaq nooma hayso, horuu noo soo caayay Shaamacaan, intuu doonuu na soo caayi karay. Waxaanu qornay nin xanuunsanaya oo waalan. De kolley hanala arkaan dadkaa kale inuu ninkan nin waalan yahay oo de cidi waxba ka qorin. Markaa Daahirow, haddii Dhulbaahanta uu kaa celinayo Yaasiin, waxba yaan la odhanin waa Isaaq iyo Isaaq maaha iyo war annagu halku nagaga yaallo cid waliba way ogtahay. Wuxuu nagaga yaalaa futada halka ugu xun buu ku yaalla, xaarku ka soo baxo ufta suulibaan beri hore ka dhignay, waanu dayrinay, ummadda Ilaah oo dhan baa og. Xalay markaan u soo fuulay xataa waxaan kusoo dhaweeyaan garan waayey Daahiro markaan la joogay. Anyway, waxaa sugayaa Sheekhul Kulli iyo Yaasiin.
Hadalka soo hordhigay, soo hordhiga.
War foto kulli dhiniyo magaca saxniyow.
Dee ma garanayo anigu, maxaan ka garanaya? Soo wuxuu kii Dashiisha maaha inaadeer, ma garanaya. Soo kii Dashiisha maa waniyo Dashiishaan ogaadeen kii meel la waayey.
Okay, Baroon Xarfo.
Xaakim miyaa la waayey?
Muxuu ka dhaxayaa Baroon Xarfo? Muxuu ka dhaxayaa Baroon Xarfo?
Ilaa
Iyo Waa baxayaa.
dhegeyso. Maxamedow, baroon isagu waa kolba dhinac walba buu raacaa.
Sakiyo inaadeer muudka ii yara gala. Daahir Calasow, horta lejan baa tahay. Reerkii Gooja Cadde ka sokow god yar baad ku ururisay. Ina yaroo Isaaqana laguma soo adeegsan karo. Ninkan la yidhaahdo Yaasiina, Isaaq baad sheegtay, jifida uu ka yahay Habar Jecle hoose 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 ayaa beri hore dayrisay. Adiguna Isaaq guud baad ka sheekayn. Tabaroon Xarfaa timi. Annaga Baroon Xarfo haddaanu qadiyadayada taageersanayn ama se aanu aaminsanayn ama uu isleeyahay Isaaq kala guro isku dir, Baroon Xarfo shiqsi buu ka yahay Dir, Gaadsanna shiqsi buu ka yahay. Meella waxaan kuuri wax ma geyn karo. Hadduu aamino iyo haddaanu aamininba, kelmadda maahmaahdiisu waxa weeye nin magaalo ka dudow yaa ku og, yaaba yaqaan Baroon Xarfahaad ka sheekaynaysaa, idinkaaba buunbuuninaye. Hadda ma garanaysaa? Laakiin anagu laandariin baanu nahay. Qadiyadayadu waa meel Somaliland baa nala yidhi, calankayagu waa kaa taagan, Xamar baanu joognaa, 18-kii May baanu qabanqaabinaynaa, laandheerayaal baanu nahay. Hadda ma garanaysaan? Inaan kaa yarna adeer waanu dayrinayo, calooshii hooyadiibuu dib ugu noqda. Soomaad garan? Nin kalena ina adeer hadduu maanta o dhan Somaliland daba yuuso ama uu yidhaahdo qadi adeer, annaga caalamkaana yaqaana, ma fahanti? Qaramada Midoobay baa naga maansoonaya taariikhaha yaga iyo nabadayada iyo horumarkayaga. Bisad yaroo meel Mudug la yidhaahda ka timiyo magaca Direed sidataa waxba adeer annaga nooma geysan karto.
Nin magaalo ku dudow yaa ku og baa la leeyahay. Adiguna waxaan ku leeyahay, Maxamed Caliyow.
Wiilka Majeerteen siiya, wiilka Cali Salaam siiya.
Waaya, sii hadalka.
Waa siinaya, waa siinaya, waa dhammaysanayaa. Adiguna Maxamed Caliyow, haddaad gowgeela kuu raaci jiray iyo hadduu qowsaar ku ahaaba, adeer baroon xarfadee gacan iskaga qabo, mudkana waa kaa gala.
Waaya, Fahad Yaasin, haye.
Waayahay, no horta Daahir, boqorka Irir Samaale waa ku salaamay, salaamullah calaygan adeer. Horta soo dhawow. Barnaamijka waa la socday no Daahir, horta laba
Amiir, soo dhawow boqorow.
Waa dhowahay, salaamullah, salaamullah. Waxa weeye Daahir, laba qodob baan ka hadlaya. Midna adaan ku oranayaa, midna waxaa oranayaa Yaasiin baan oranayaa. Ni horta Yaasiin, Daahirow, maanta hadday gabar Majeerteena ku raacdo iyo gabar Dhulbaanta hadday qolkaaga kugu timaado, haddaa qolkeeda ugu tagto, walaa horta Yaasiin meesha hadal ugama banaano. Nin waa Isaaq, waxa ku raacayna waa Daaro. Horta in wax kala bartaa qurux badan. Hor dooda ma uga furantaa? Ugama furno walaal. Marka Ilaahay laga baqo weyde. Maanta adi waxa ku oran kara ka har gabadh Dhulbaanta, waxa oran kara war wiilkaan ha laga haro, waxa wax dhihi kara waa wiil Daarood Ismaaciila. Markii Dhulbaanta iyo Majeerteen la waayo iyo Maxamed Harti iyo Siciid Harti, waxa ku oran kara waa Mareexaan iyo Daaroodka iyo adeen kale. Laakiin qof Isaaqa hadal halkaas ugama banaan. Hortaas waa kaaga qaldan yahay boqor, maadaama la yidhi gabar Dhulbaantaa baa dhashay, balaayaa dhashay, annagu naqan ma naqaane. Horta annaga cimaamad ku saarayna, beeldaajiga guud baa cimaamad ku saaraya. Tan labaadna waxa weeye Daahirow, qof walboo xun waxa weeye niyow reerka annagaa mas-uul ka ah. Qof walboo xun oo laba hadal oo caliyaa ku yidhi reerka inaadan ha u qabanin, boqorkii Irir Samaalaa tahay, see dee waa inaad boqorkan lookalnimo ka baxdo oo boqorkii ummadda Soomaaliyeed qaadato. Waa ku sidee horena dhaqaaji.
Waaya, injineer Amiir sina, injineer Amiir siinaya. Ka fogaada, ka fogaada.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaa soo galay madaxweynihii Irir Samaalaha hadlaya. Horta waxaan raaligelin buuxda siinayaa saaxiibkay, ugaaskayga Maxamed Cali. Walow aanan dee anigu qolka lahayn, itaal meeshuu doonahay dhigay aan dagaalamay, manaan aqoonin dadka marka la saaro.